Axada 2da bisha shanaad ee May 2021. Qodobada xiisaha badan ee aad daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya Ra-iisul Wasaare Roble oo shaaciyay in si rasmi ah ula wareegay howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo diyaarinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Waxaase xukuumaddu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka shaqeyso sidii ciidamada militariga ee jooga magaalada Muqdisho xeryahooda ay ugu laaban lahaayeen. Suurtagalnimada go-aanka Rooble iyo sidoo kale habalheynta ka taagan magaalada Muqdisho ayaa daawo doontaan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabkana waxa ay sheegeen in Farmaajo weli amniga dalka uusan ka tanaasulin, islamarkaana kahatoon amni ayay ka digeen. Haddaba cid ay u digeen iyo sidoo kale shakhsiyaad ay magacaabeen oo amniga weli gacanta ugu jira ay sheegeen, suurtagalnimada in shakhsiyaadkaasi la bedelay iyo hadalheynta guud ee amniga dalka taagan xilligan waa daawan doontaan. Midooda musharaxiintana waxa ay dalbadeen in saamilida siyaasadoo dhan laga qaybgeliyo shirka wadatashiga doorashooyinka, kaas oo lagu ambaqaaday heshiiskii 17kii Sebtembar. War ay soo saareen gaar ahaan guddoomiyaha golahaasina oo aad maqli doontaan. Kama marna ergeyga dowladda Qatar usoo dirtay Soomaaliya oo magaalada Muqdisho soo gaarana waxa uu bilaabay kulamo siyaasadeed oo ku doonayo sidii loo soo afjari lahaa xiisada ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Fiqina waxa uu sheegay oo wasiirka amniga Galmudug ah in afar degmo ciidamada ka dagaalama ay keeneen muddo kordhinta 2da sano ah madaxweyne Farmaajo uu ka laabto. Mareykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo dalal kaleetana waxa ay siyaabooyin kala duwan kaga hadleen go-aanka baarlamaanka ee in dib loogu noqdo heshiiska 17kii Sebtembar dhamaystirkiisa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa daawo doontaan. Haddee tahay markii kugu horeyso janalkan aad soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelka furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isoo noqod wanaagsanna, Ramadaanul Kariim. Waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay howsha adag ee madaxweynaha uu xil saaray in uu la wareego, gaar ahaan doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo amniga guud ee qaranka. Roble oo shirki jaraa'id kasoo muuqda waxa uu horeyntii u mahadceliyey madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay in mas-uuliyad adag la saaray, islamarkaana uu gudan doono waajibaadka ka saaran, gaar ahaan doorashooyinka dalka. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne Farmaajo uu muujiyay tanaasul. Waxaan uga mahadnaqayaa in aniga iyo xukuumadeyda lagu soo wareejiyay howlaha doorashooyinka, aniga oo aan rajeynayo in aan guul ka gaaro mas-uuliyaddaasi muhiimka ah, islamarkaana dalka masiirkiisa ka shaqeyneysa. Rooble ayaa sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka kaga mahadceliyey siday u tixgeliyeen codsiga madaxweynaha ee in dib loogu noqdo heshiiska 17kii Sebtembar. Xukuumaddu waxay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo bandhigi doontaa qorshaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha guud ee amniga qaranka. Hadalka ayaa ka mid ahaa shirka jaraa'ida hadaladii uu ka jeediyey Rooble. Sidoo kale Rooble ayaa sheegay inuu dhowaan casuumi doono madaxda dowlad goboleedyada si ay kaga qayb galaan shirka madasha qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka, kaas oo lagu waday magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo. Rooble waxa uu dhanka kale ciidamada faray in ay ku laabtaan xeryahooda, islamarkaana aysan ku milmin siyaasadda, isagoo ugu baaqay siyaasiyiinta in ay ka fogaadaan hadal ama ficil la keeni kara xasilooni daro iyo sidoo kale wadajirka shacabka in ay wiiqdo. Balse hadalkan guuxu ayuu sababay, maadaama ciidamadu weli shaki ay qabaan, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaysa, kuwaasoo diidan in magaalada Muqdisho ay ka baxaan. Meelo kamid ah magaaladana waxay ka sameysteen furimo sida degmooyinka Cabdilcasiis, Kaaraan, Yaaqshiid, Hodan iyo Howlwadaag. Kadib hadalka Rooble, xildhibaanada kale ah Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad oo mucaaradka kuwood ugu cadcad ah waxa ay soo qaateen hadalkiisa, iyaga oo turxaan bixin ku bilaabay, waxaana ay muujiyeen in Rooble amniga dalka weli uusan gacanta ugu jirin. Xildhibaan Odowa ayaa sheegay in madaxweynuhu uu wareejin ilaa iyo xilligan amniga guud ee dalka, islamarkaana uu wareejiyey amniga doorashooyinka. Madaxweynuhu wakhtigiisu dhammaaday waa inuu ogaadaa in uu kala qeybiyey ciidamada qaranka, islamarkaana uusan sii ahaan karin taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaan u sheegayaa in amniga doorashada uu keliya u wareejiyey. Waxaa laga rabaa inuu wareejiyo amniga guud ee dalka, sababtoo ah ciidamadii uu kala qeybiyey ma aqbali karaan in uu taliya usii ahaado, ayuu yidhi xildhibaan Odowaa. Sidoo kale xildhibaan Odowaa waxa uu sheegay inay qasab tahay in madaxweynuhu qoro warqad uu ku cadeynayo inuu wareejiyey amniga dalka, kan doorashada, iyo in uu dib ugu laabto teendhada Afisyooni si loo sii ambaqaado wadahadalada arrimaha doorashooyinka.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaado, isna ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka, ayaa ka digay in aan lagu qaltalmin hadalka kasoo yeray madaxweynaha, waxaana uu sheegay intay ka amar qaadanayaan taliyayaasha ciidamada xoogga, Odowaa, booliiska Xijaar iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, Farmaajo weli khatartiisa uu leeyahay. Farmaajo amniga dalka kuma wareejin ra-iisul wasaare Roble, sidaa darteed Farmaajo oo weli ay ka amar qaadanayaan Odowaa, Xijaar iyo Fahad, doorashada dalka kama dhici karto, eeyaan lagu qatalmin, ayuu Mahad Salaad yidhi. Labadan xildhibaan waxa ay ka mid yihiin xubnaha sida aadka dowladda u dhaliila, waxaana waqti weliba go-aanaba soo baxa ay kasoo saaraan qoraalo adaga oo ku qotoma arrimaha taagan. Intaan ka bixin arrimaha xildhibaanada, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug, waxa uu sheegay qoraal uu soo dhigay in ciidamada ka dagaalamay qeybo kamid ah degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Hodan iyo Howlwadaag ay sabab u ahaayeen in lagu noqdo heshiiska 17-kii Sebtembar. Waxa uu sheegay in Farmaajo bil ka hor teendhada Afisyooni diidanaa qodobo uu hadda aqbalay, islamarkaana waxa uu sheegay inuu tijaabinayay in dalkana xoog iyo qori caradiisa uu ku qabsan karo, balse taasi ma aysan dhicin. Waxa uu sheegay wiilasha xaafadaha Kaaraan, Yaaqshiid, Hodan iyo Holwadaaga ay suurtogeliyeen in Farmaajo uu cabsado, islamarkaana danta ay ku qasabtay in heshiiska 17-kii Sebtembar dib loogu noqdo. Waxa uu sheegay in markan uu rajeynayo in Rooble waajibaadkiisa reerxaadkii daahfurnaanta uu guto, islamarkaana dalka u horseedo in doorasho wada ogol ah ay ka qabsoonto, Farmaajona uu yahay musharax. Haddaba shirka la filayo ayaa waxaa ka taagan caqabada badan iyo ka qaybgalkiisa, maadaama midooda musharaxiinta oo saamiliyada siyaasadda ka mid ah ay dalabyo dirayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha midooda musharaxiinta waxa uu soo dhoweeyey go-aanka Golaha Shacabka in dib loogu noqdo heshiiska 17-kii Sebtembar, waxaase uu sheegay in heshiiskaasi fulintiisa loo baahan yahay xilligan. Sheekh Shariif sidoo kale waxa uu dalbaday in heshiiska laga qaybgeliyo dhammaan saamiliyada siyaasadda si lamid ah xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, inkastoo arrinkaasi ay adag tahay aqbalkiisa. Waxaan mar kale ku celinaynaa in heshiiskaasi iyo fulintiisaba ay tahay isfahana xukuumadda, madaxda dowlad goboleedyada iyo saamiliyada siyaasadda dalka. Waxa uu uga mahadceliyey ra-iisul wasaare Roble dadaaladiisa uu kaga qayb qaatay samata bixinta dalka iyo dhegeysiga saamiliyada siyaasadda iyo beesha caalamka oo go-aano mideysan ka qaatay muddo kororsiga baarlamaanka uu sameeyey 12-kii Abriil 2021. Waxaana taasi ay keentay in xildhibaanada Golaha Shacabka cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyaan codsiga madaxweynaha oo dib loogu noqonayay wadahadaladii iyo sidoo kale heshiiska 17-kii Sebtembar. Markaana dadaalo ayaa ka bilaabday magaalada Muqdisho, waxaana wada ergey gaarka ah ee Qatar u qaabilsan la dagaalanka waxa lagu yeero argagixisada iyo dhexdhexaadinta, waxaana loo soo diray Soomaaliya. Markaan Muqdisho ayuu soo gaaray Doctor Muqtala bin Maajid Al Qaxtaani. Socdaalkiisa Hargeysa ayuu kasoo bilaabay, isagoo kulan la soo qaatay madaxda Somaliland, iyada oo la sheegayo in markaana uu ergeyga bilaabayo kulamadiisa. Ergeyga dowladda Qatar oo la socdaan safiiro iyo xubno kale garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Balal Maxamed Cusmaan. Wararku waxay itibaaxayaan in dowladda Qatar xilligan bilaabayso siyaasadeedii Soomaaliya kadib heshiis dhexmaray Sacuudiga, waxaana ay dooneysaa inay dhexdhexaad ka noqoto xaaladda Soomaaliya, iyadoo si gaar ah u taageeri jirtay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo marna beenisay in lacago qaasa siiso taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ergeyga dowladda Qatar ayaa la filayaa in Muqdisho kula kulmo madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo mucaaradka sida musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba Mareykanka iyo Midowda Yurubna war ay soo saareen waxa ay kusoo dhoweeyeen in meesha laga saaro muddo kororsiga. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxaa lagu soo dhoweeyey go-aankii ay qaateen Golaha Shacabka iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa la sheegay ama lagu sheegay warka kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya in Golaha Shacabka in dib loogu laabto heshiiska 17-kii Sebtembar uu ku badbaadiyey Soomaaliya mar kale colaado ay faraha la gasho. Waxaan soo dhaweyneynaa ficilada ay qaateen Golaha Shacabka iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa kaalinta fulinta doorashooyinka Soomaaliya ee kaga aadan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. Midowda Yurubna go-aanka kasoo baxay waxaa lagu yidhi: Midowda Yurub wuxuu soo dhaweynayaa go-aanka Golaha Shacabka iyo dhawaaqa Farmaajo.
Hadda kadib ma jirto wax shuruuda horudhac ah ama wax qasab weyn ah, wax rabshado ah. Rooble waxaa la doonayaa inuu isku dheelitiro wax walba oo dhammaystiran, gaar ahaan madaxda dowlad goboleedyada iyo jilayaasha kale ee Soomaaliya, si hogaamiyo hanaan leh u noqdo, islamarkaana Soomaaliya ugu hogaamiyo labada toosan ee wadahadalka iyo isfahanka.